Sheekh Muuse Macali Caante oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho kadib markii uu soo gutay waajibaadka xajka ee sanadkan. Sheekh Muuse ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen culimaa'udiin, ardayda shiiqa, xubno ka tirsan bulshada rayidka iyo dadweyne kale oo far badan. Waxaana la muujiyey soo dhoweyn heer sare ah oo muujinaysa qadarin iyo ixtiraam ballaaran oo loo hayo shiiqa. Ugu horreyn, Sheekh Muuse Macali Caante oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta ah ayaa ugu horreyn u mahad celiyey Allah subxaana wa tacaala, isaga oo sheegay in safarkiisa xajku uu ahaa mid barako badan, islamarkaana uu Alle uga baryey ummadda Soomaaliyeed khayr, nabad iyo midnimo. Wuxuu sidoo kale si gaar uga mahad celiyey culummada iyo bulshada soo dhoweysay, isagoo xusay in wadajirka iyo isjaceylka bulshada Ahlu Sunna uu yahay tiir lagu ilaaliyo nabadda iyo diinta.
Ilaahay baan u shukrinaynaa nicmadaa maaragtay na waafajiyey, nicmadii xajka insha Allahu tacaala iyo maaragtay cumrooyinkii iyo insha Allahu tacaala xaramkii Ilaahay barakaysnaa maaragtay insha Allahu tacaala. Waa runtii idinkana Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inuu maaragtay sidaasoo kale maaragtay sanad walba kuwa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka oggolaado, uu ka waca meesha, inuu Ilaahay idinku daro oo Alla idinku abaaliyo insha Allahu tacaala, inaan sidaanoo kale idiin soo dhoweyno. Taasna insha Allahu tacaala Ilaahay baan ka baryayaa, waana ka rajaynayaa inuu Ilaahay iga aqbali doono. Jazaakum Allahu khayran insha Allahu tacaala, aadaad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, dadka ka soo qayb galay soo dhoweynta sheikha ayaa Ilaah uga baryey inuu ka aqbalo xajkiisa una siyaadiyo caafimaad, cimri barakeysan iyo cilmigiisa ugu adeego bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan halkaa u taagannahay inaan soo dhoweyno sheekhayna jaliilka ah, Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynte. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay acmaashii iyo xajkii uu aaday Allah ka soo aqbalo, annagana ducadii uu noo soo duceeyey Allah noo aqbala Rabbi subxaana wa tacaala. Xertan aad arkaysid ee maanta halkaa taagan waxay u taagan yihiin ayaa ah inay soo dhoweeyaan shiikhoodii oo maalmahan xajka ugu maqnaay acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala soo gudashadeeda. Waxaan dhihi karaa wadaadadan aad arkaysa iyo xertan quruxda badanne heerkan waxay ku soo gaareen waa dadaalkii iyo juhdigii uu bixiyey shiikhayna. Intaa kadib annagana waxaan leenahay soo dhowaaw, waan u mahad celinaynaa shiikha intii ka soo qayb qaadatay iyo sidoo kale dhammaan dadkii soo diyaariyey, soo qabanqaabiyena. Waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inuu noo yimaado, na soo gaaro sheekhayna, ustaadkayna, murabbigayna, macallimkayna, Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynte. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa safarkaas dheer uu soo galay asoo caafimaad qaba oo noo yimiday. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Annagoo ah ardadii ardada shiikha aad iyo aad ugu tixnaaday oo aad iyo aad ula xiriirka fiican la laheeday.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.